Bismillahi raxmaan raxiim. Awal, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Xaaji Official. Wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, wax walboo ka cusub suuqa kala iibsiya, intee wax maraya, yaa la qaatay, yaase weli laisku adkeynaya. Ibrahim Konate asiina xog cusub kasoo dhacday. Iska ilow Lionel Messi, iska ilow Ronaldo, iska ilow Yamal. Dembele oo 80% ku guuleysan doono Ballon d'Or. Sidoo kale 17 sano kadib Lucas Vazquez ayaa ka tagayo naadiga kubadda cagta Real Madrid. Lamine Yamal oo asigana xog cusub laga helay. Ballon d'Or ma naga haraya miya anaga? Ilaa December aan daba socon doonaa umaleynaa, naga dhaafayaaga. Sidoo kale wax walboo laga yiri Chelsea oo laga celin doono Club World Cup, waa sidee? Trump oo ku dhegay xafiiska lii dhigay ayuu taagan yahay. N'Golo Kante, xidig aad iyo aad u qiimo badnaa, Premier League soo maray, Muslin ahaa, oo asigana wax aa kaaga hayo. Sidoo kale naadiyaasha kubadda cagta English Premier League oo doonaya xidig ka tirsan Atalanta ka ciyaar horyaalka Serie A-da. Warkaas oo dhan ayaa niigu sheekey doonaa. Kusoo dhawaada Xaaji Official. Haddii channelka uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar, like dhisiin, share garay. Barteena Facebook haddaa ka daawanaysidna, follow iyo like, share nagu dhiirigeli. Aad iyo aad kaa mahad celinaa daawashada muuqaalkan. Welcome. Waxaa warar ku bilaabi doonaa, yaan war nigu daalin, xidigii hore naadiga kubadda cagta Chelsea, haddana ka tirsan Itixaad oona dhashay xulka qaranka Faransiiska, ayaa lagu soo waramayaa in maanta ay tahay 9 sano ka hor maalintii uu kasoo tagay Leicester City kuna biiray naadiga kubadda cagta Chelsea. Waana ogeyn xidigaas inuu xidig koob yahay, xidig meeshuu oo taga koob kula qaadaya, nasiibkiisa wato, xitaa la qaaday naadiga kubadda cagta Chelsea koobab badan oo ay ka mid yihiin Super Cup, Champions League, Club World Cup, adduunyo waa daldashay ninkaas. Wax oo reebo male. Premier League, FA Cup ujeedaa, wax badan inta koob oo ka qayb gala ninkaas biti oo u lahaa. Waxaa ogeen in lagu bartay naadi kubadda cagta Leicester City iyadoo champion 2015, 16 meelahaas daf miriq ku qaaday xoog. Marka N'Golo Kante meeshaasaa lagu arkay, Chelsea soo qaadatay, waaba kanaa Premier League oo la qaaday isla sanadka ku xigay oo Leicester markuu kusoo qaaday, sanadka ku xigana waa la qaaday, champion usoo xareeyey, wax badan, Super Cup soo xareeyey, xitaa Europa League waa keenye. Europa League oo Hazard kulankii muuqaaladeen hore ugu soo sheekeeyey 4-2 Arsenal lagu garaacay, ninkii ka dambeeyey waa kana. Club World Cup, World Cup ku guuleystay ninkan waa u fadhisaa 2008-dii dadkii jabhadeeyo oo Faransa wax u qaado ku jira. Marka 9 sano kahor maanta oo kale ayuu kusoo biiray naadiga kubadda cagta Chelsea. Sidoo kale wararka waxaa sheegayaan hal sano kahor maanta oo kale, sanad ka hor bishan bisheedii, yacni maanta maalinteedii sanadka hore 2024, waxaa naadiga kubadda cagta Real Madrid ay soo bandhigtay rogcadaaga reer Faransa Kylian Mbappe, oo aan ognahay sanadkan inuu ku wacdareeyey, gaaray meelo badan oo la taaban karo. Micnaha waxaa ka wadaa goolo badan oo dhaliyey, xidig muuqdo ahaa, ka hadal ma lahan. Marka Kylian Mbappe maanta oo kale sanad ka hor ayaa lasoo bandhigay, Bernabeu ayaan lagu soo bandhigay. Sidoo kale wararka waxaa ku xiji doonaa Lucas Vazquez 17 sano kadib ayuu ka tagi doonaa naadiga kubadda cagta Real Madrid. Marka Vazquez waxaa leeyahay 23 koob ayuu u qaaday naadiga kubadda cagta Real Madrid. Haatan waa ay kala dhamaadeen, 17 sano kadib waa lagu kala tegay meesha. Waxaa leeyahay xaflad sagootin ayaa loo samey doonaa beritoole 7 saac markay tahay. Marka waa arki doonaa Real Madrid wuxuu kala kulmo, ilintiisa waa di'i doontaa, ilin booja waa arki doonaa. Inkastoo jabhad ninkaasaa mar garabaa la dheelsiina, mar weeraraa la dheelsiina, mar daafac garab midigaa la dheelsiina, mar dhexaa lagu daraa. Ninkaasaa dhiig waa horye, maxay kaaga taalaa? Weli waa shaqey kariyaa, laakiin Real aan aqoonin wixii 30 mood marba waa la iskaaga taagsanaa. Marka nasiib wacan, waa la xaqiijiyey warkaas. Waxaa laleeyahay ninkan iyo Real waa kala dhamaatay. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah hal iyo laba aa ka taaban doonaa. Lamine Yamal ayaa wax laga weydiiyey mar wareysi laga qaadayay. Waxaa la dhahay haddii imtixaanka iskuulka finalka aad gelaysid iyo haddii lagu dhaho finalka Euro dhel, labadeeda midkee adag, midkee ka fikiri lahayd? Asoona muran iyo balaayo galna wuxuu dhahay imtixaanka adag. See camal aa la dhahay imtixaan iyo final Euro 11 xidig aa kor imaanaysid, sideeniyo? Markaasu wuxuu dhahay aad aada u fududahay, isku dayii ugu horeeyeyba waa ku guuleystoo dhahay. Marka imtixaanka micnaha waa ka adagya ayuu leeyahay finalka, imtixaankana adag, Euro final inay dhiishidaa wax isgeeisi ah.
Maadaama oo qaadaya hadda Euro waa haystaa ninka, hadda 58 jir noqday, yaa Euro gacanta ku hayaa. Marka easy waa uu dhahay, wax oo culeys ma kasoo qaadan. Sidoo kale wararka ayaa lagu soo warinayaa in xidig ka tirsan Atalanta, Lookman, lagu soo waramaya qiimihiisa in 50 malyan dusha laga saaray, maadaama ay doonayaan naadiyaal ka dhisan horyaal kubadda cagta Ingiriiska. Marka indhendhen iyo wax idinkoo meesha marmarayaan la arko, waxaa la dhahay 50 milyan waa ninkan ninkii kusoo leexaro idinkaanii taala. Sidoo kale Club World Cup oo Chelsea laga celi doono sidee? Donald Trump ayaa dhahay Club World Cupka wuxuu yaali doonaa xafiiska, cid qaadi kartana ma lahan. Laakiin Chelsea hadda waxaa loo sameeyaa leeyahay mid u eg oo shabahayo kale, laakiin midka asalka ahaa waa laga reebi doonaa oo waa laga celi doonaa. Ku dabaaldega sabir intaa geli kartiin gala ayaa lalahay. Marka idinkaanii taala, dhardooda dhaxankaama celiya maqli jire, had ma lasku imaado. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah Cusmaan Dembele oo 80% ku guuleysan doono Ballon d'Or. Yaa dhahay? Waxaa dhahay qolyaha buwaagta dadaawacaan ayaa muhiimadda ama priority ugu weyn siiyey Cusmaan Dembele 80%, maadaama uu yahay Champions League winner, Ligue 1-ka winner, Coupe de France wax badan soo aruursaday, gooldhalin wax soo qaaday, seasonkan u shaqeynayay kubadda cagta PSG, walow oo ku guuldareystay inuu ku guuleysto Club World Cupkii ka dhacay Mareykanka oo Chelsea ku wacdareysay. Marka Cusmaan Dembele ayaa leeyahay 80% asaga ku guuleysan doono, halka 25% Yamal la siiyey, Vitinha 11%, Maxamed Saalax 5% la siiyey, Ashraf Xakiimi 4%, Mbappe 4%, Raphinha 3% la siiyey, Kvaratskhelia oo la siiyey 2%, Cristiano Ronaldo 1%. Ronaldo iska dhaaf, anaa faham markaase taageerayaal waaye. Ronaldo meesha lagu soo daray oo kumanaan badan oo laacibiina sanadkan laga tagay, Donnarumma xataa ma kusoo daro. Sidoo kale wararka hadda soo dhadhacayo waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta Arsenal ayaa training ka bilowday isku diyaarinta xilli ciyaareedka 2025-2026. Waxaana lasoo warinayaa in ninkii Bukayo Saka ah uu wacdareynayo xidigihii Zinchenko iyo Gabriel ayaa ujeedaa oo dabi dacal oo u marayo. Marka niyo jooji, jooji, jooji ciyaarta, dagaala ku jirtaa, naadiyaal kale ala dagaalamuusaa. Nimankan hadda isku dhaabicin, idinkaaba hadda yogar isku wareersane, daafacyaha ka dhaabicin yaa. Haddii kale waxaa waaye Christian hadda waa imaada leeyahay, London oo joogaay, asaa kuu balminaynaa. Marka Bukayo Saka training ayuu ku wacdareynayaa. Nasiib wacan, seasonka lasoo dhaafayay waa fiicnaa, walow dhaawacyo waxa iska jijireen. Waa arki doonaa seasonkan isoo ka bilowdo inta gool oo dhali doono. Sidoo kale wararka waxaa kusoo gabagabeyneynaa laba xidig oo ka tirsan naadiga kubadda cagta Barcelona iyo xidig ka tirsan naadiga kubadda cagta Chelsea. Ferran Torres ayaa lagu soo waramayaa in wax go'aan aysan jirin oo bixitaan ah oo sanadkan uu ugu tagay naadiga kubadda cagta Barcelona. Waa la xaqiijiyey warkaas, official waay. Sidoo kale wararka la xaqiijiyey waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta Barcelona daafaceeda dhexe ee Uruguay ah Ronald Araujo ayaa heshiiska iyo Barcelona kula joogay ee 60-ka malyan lagu burburi karay. Hataa wax walba ay isbedeleen xilligan, wixii ka bilaawdo 1 bilyan qandaraas ayaa lagu burburi karaa. 60-kii waqtigii oo ka ekaana waa soo dhamaaday. Hadda 1 bilyan ninkii wato le Araujo qaadanayo. Sidoo kale waxaa lasoo warinaya su-aal ayaa ka dhalatay xidiga Joao Pedro, asigoona hal training sameynin ayuu Club World Cup la qaaday naadiga kubadda cagta Chelsea. Waa la soo gatay, hore koobka ka aaday, waana la qaaday, nasiibkii soo noqday. Marka waxaa leeyahay su-aasha waxay tahay, ma xidigii ugu horeeyey ee naadi imaaday asoona wax tababar la sameynin ku guuleysto tartan? Micnaha tababar isku diyaarin ama tababar oo wax adig tartan socda inuu dalaq dhaho hore ka dafma, ciyaaryaankii ugu horeeya khalaas waaye. Kalkan Rodrigo de Paul oo ku socda Inter Miami. Naadi kubadda cagta Atletico Madrid ayaa aqbashay dalabka naadi kubadda cagta Inter Miami. Wax walba oo ku saabsan xiriirka labada naadina waa okay, meesha ugu dambeysa ayay marayaan leeyahay. Markan xidiga Atletico Madrid iyo xulka qaranka Argentina wuxuu noqon doonaa xidig ka tirsan Inter Miami. Wararka ayaa intaas kusii darayaan in heshiis afka oo la gaaray, gabagabana uu marayo, 4 sano heshiis ah ayuu u saxiixi doonaa ayaa leeyahay warka. Marka hadda waa lasoo gabagabeeyey, bis waxaa dhiman in laisku afgarto, lacagaha lakala qaato, kadib dhankan iyo oo u duulo Maraykanka. Ninkan waa tegey. Inter Miami waxay heshay xidig ku u ilaalinayo Lionel Messi, maadaama ninkan staff qaran oo ahaa. Sidaas iyo ammaano alla. Channelkan subscribe, like, share. Facebook haddaan ugu aragtidna follow, like, share nagu dhiirgelin. Xabsi meel sare nagaarsii. Like iyo subscribe waa dhaxal keliya kuule. Mahadsanid.